Ayuu ka yahay?
Tabti.
Ya?
Tabti buu ka siiyaa.
Sabdi buu ka yahay. Haye, sabdi buu yahay. Sabdi qodob ka yahay mataqaanaa?
Anu intaasaan ka garanayaa.
Najiib Mursal Muuse. Haye, yow yahay qabiilkiis?
Hawiye weeye.
Ya?
Hawiye weeye.
Qabiilkiis waa Hawiye. Hawiyuu ka yahay?
Wuxuu ka yahay Murusade.
Ha, Mursade ayuu ka yahay?
Tabti.
Ya?
Tabti buu ka siiyaa.
Sabdi buu ka yahay. Haye, sabdi buu yahay. Sabdi qodob ka yahay mataqaanaa?
Anu intaasaan ka garanayaa.
Ah, anaa soo helay. Nambarkiis ma haysaa?
Waa hayaa nambarkiis.
Maxaa ugu dacwoon kaa hadlay ninkan? Ii sheeg.
Ninkan abtiyo gabar baanu dhalaa.
Waa arkay gabadh yartaas oo sawirno laga soo diray.
Gabadha haddaan abtiyo u dhalay, ninkaas horta aad buu ii xumeeyey.
Haye.
Ninkaas dhaqana waa ka waayey, dhigna waa ka waayey.
Haye.
Waa isguursanay meel la yiraahdo Buurtile, inaa maqasheen kale ma aqaano, Kaalkacyo hoos timaata.
Waa tegey Burtile, waa tegey, waa joogi jiray.
Waa isku barana.
Haye.
Haddii aan isku baranay, Xamar buu ila aaday. Marka Xamar baa u raaca.
Haye.
Haddii aan Xamar u raacay, guriga hooyadiisa u geeyo, hooyadiisaa la noolaa, hooyadiisaan la joogay. Aduu maalin dambe gabadhaa yartaa walaceedaa noqda.
Haye.
Kabacdi waxaan ku walaalo idir hooyaday iyo Qardho iyo wadankii ii dir, waa ii diiday.
Haye.
Hadduu ii diiday isaga, aniga waa ismaan dhaafnay. Wuu i dilay, iskoobiyax buu ila dhacay, wuu i garaacay. Aduu markii dambe islaan Xamar joogto, hadda dhowaan dhimatay, oo waxaa la yidhahdaa Faadimo Duur, oo eedadaya.
Faadimo Duur waa aqaanaa, fanaanada ahayd.
Eedaday weeyaa, dhowaan bay dhimataa, Ilaah u naxariistiyo.
Faadimo Duur Oo heesta qaadi jirtay oo haddiyaan waraaqaha kugu dhiibo wariyaha kugu qoro wargeysyada warsamayga gaasi. Runtaa waa ree alufay, runtaa wey.
Marka aabbahay walaashiis weeye, islaantaasaan u tegay, eedadaya, ilaa khayr ha siiyo.
Aabbaha walaashir maadba?
Aabbahay walaashii ruma weeye, aa kor uga weyn. Anna waxay dhalay Faarax Duur, iyadana waxaa la yidhahdaa Faadimo Duur.
Maasha Allah, qoys caana ka soo jeedaa.
Waa run, Faadimo Duur iyo Cabdi Tahliil iyo reer bay ahaayeen.
Waa reer Samata Dheere, waa reer Samata Dheere, reer Samata Dheere wey.
Marka aduu nooliga iga soo bixiso, gaaray isoo saadhay, waa soo tegay Kaalkacyaa imi, 2 habeen baan joogay, waa kasoo tegay Buurtilaa imi, gabar aan saaxiibanahay baan kusoo degay. Aduu dhowr maalmood baan la jooga, waa xanuunsanaa, waa kasoo tego, hooyo aanu imiya Qardho.
Haye.
Haddii aan Qardho imi, sidii baan hooyaday ula joogay. Gabadhayda yartaa waa laygu qalay, saddex ilmood baa laygu qalay, laba wiiloo kalena nin baa u dhala oo aan kala tagno yar.
Haye.
Haddii gabadhii laygu qalay, waa la marka Qardho qaliinku waa bilaashe ee qarashka soo bixiyaa la yiri. Aduu 150 bay soo bixiyeen.
Haye.
Haddii ay soo bixiyeen, waa iska joogay, maasha Allah, alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa isqaatay. Wiil yar baa marka labada wiil, wiilka yar baa isuu u joogay iga suuxa, maqdar qadar Allah iskaga timi.
Haye.
Wiilka shifaan geeyey, neerba waa ka baaray, Qardho dhowr jeer baa la marmaray, xataa Dheer waa geeyey, neerba waa ka
Haye.
Wadaad marka waxa lay sheegay Buurtila joogo Tumaala baa waxa lay wadaadkaas u geeyey, wadaadkaas baa maasha Allaayo.
Haye.
Wiilkii baan kaxeeyey, gabadha yartan waa ilmo yaroo kama tegi kara, waa kaxaystay. Waxaan la aaday Buurtile. Buurtile markaan saa u tago, 7 beri wadaadku yiri qur-aan baan ilmaha saarayaa, neef baan ku qalayaa, xirsi baan u jarayaa. Gabar baan ku degay. Marka gabadhaa marka hore ku degay baan tiriibkana ku degay. Wuu ii yimi, wuxuu kuu siray walaali macaane, khaladka waa iga dhacay. Isagoo Xamar waa kasoo tego, Buurtiluu yimi.
Haye.
Laftigiisu Buurtiluu ku koraa.
Haye.
Hadda khaladkii Kawsara waa iga dhacaya walaale, hadda waxaa rabaa gabadhada yarta adigana isu kin haystaan rabaayo, daana walaa dhibba kama soo qaadin.
Haye.
Aduu laba xaboo joorar iyo daayo iyo alaab yar buu ii dhigayo, meeshaydii baan iska degay.
Haye.
Haddaan meeshaydii iska degay, anoo meeshaydii iskaga nool, wuxuu noqday inuusan shaqaysan, inuu ilmihii yaryarkaa labada wiilayaan wata iga laayo, inuu dee macnaha weji kale la soo baxo.
Haye.
Oo ilaa iga sarreeyaa kelmad beena aana ka sheegin.
Haye.
Adugu markii dambe aan arkay si u dhaqmaayo, waxaan wuxuu igu yiri warqadaadan ku siinayaa, gabadhayda isii.
Haye.
Waxaan ku uri gabadheeda kuma siinayo, gabadheeda anoo uurka ay 3 bilood ku tahay baan kaa soo tegay, maanta intaa lee gurgurinaysana waa kuu keena.